Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa maanta inaan ku soo qaato Maxamed Saalax iyo Ekitike oo wada cayaari la, taasoo Maxamed Saalax uu yiri cayaaryahanadan cusub isfahamka ayaa xoogaa nagu liito, khaasatan Ekitike iyo cayaaryahankii kale Chiesa ee Talyaaniga ahay oo laga reebay 22-ka qof ee Champions League u cayaari doona kooxda Liverpool. Arsenal waxay kale ka reebtay lafsa-aantooda Gabriel Jesus, kaasoo dhaawac uga maqnaay, hase yeeshee waxay kusoo dartay Danmin, kaasoo 15 jira. Haddii aan ku hormaro Maxamed Saalax iyo Ekitike, waxaan la soconnaa Maxamed Saalax sanadka hore inuu ahay dhaliyaha ugu weyn ee Premier League, haddana da'diisa inay soo gaartay 33 jir, ouna ahay cayaaryahankii horyaalka u qaaday kooxda Liverpool oo weyn muhiim ugu ahay. Inta badanna Maxamed Saalax waxaan la soconnaa in ay la cayaari jireen Darwin Núñez iyo Luis Diaz inay la cayaari jireen iyo Diogo Jota, ay saddexdaasba meesha ay joogin ay aad iyo aad isu fahamsanaayeen. Iyo cayaaryahanka kaloo aad iyo aad u cayaarsii jiray Maxamed Saalax wuxuu ahay cayaaryahankii Alexander Arnold, kaasoo Maxamed Saalax la socda meeshuu joogay, aysan u baahnayn inuu fiiriyo, xataa mararka qaarna kubada aad u qurux badan usoo dhigi jiray, taasna uusan joogin. Runtiina Alexander Arnold wuxuu ahay cayaartooyda loo yaqaano kubad dhiibidooda waxa accurate loo yaqaano ama si saxda meesha loo baahan yahay gey karo, taasna ay suurtagal ahayn cayaaryahanka hadda yimid Gravenberch in uu meeshii la rabay inuu geeyo, inkastoo athletic yahay oo cayaartooy aad u orod badan yahay, uu ka orod badan yahay Alexander Isak, laakiin xagga farsamo Alexander Arnold. Hase yeeshee waxaan isdhihi lahay sida uu cayaarsii jiray uma cayaarsii karo. Haddana booskiisii Gravenberch uu dhaawacayo, waxaa ku dhacay hamstring ayaa ku dhacay cayaartii Bournemouth ay la dheelayeen. Booskiisana waxaa buuxiyey Szoboszlai ayaa booskaas sii buuxiyey hadda. Si kastaba ahaatee, Liverpool waxaa u malayn doonaa in Maxamed Saalax ay marka dambe ku qasbi doonto tababaraha Arnold in uu fadhiisi, oo haddii Isak uu yimaado, Isakna uu cusub yahay, Ekitikena uu cusub yahay iyo Saalax. Inta badanna Maxamed Saalax waxaan la soconnaa shaxda ay Arsenal ay ku dheesho Liverpool inuu yahay cayaartoy hari jiray asiga oo inta kale Darwin Núñez, inkastoo number 9aad oo ahay oo dhalintiisa ay aad iyo aad u liidatay, haddana runtii waxaa aad iyo aad u fiicneed wax raacidiisa aad iyo aad u fiicneed, oo waxaan la soconnaa inuu aad iyo aad u shaqo badnaay asiga iyo Luis Diaz inay aad iyo aad u shaqo badnaayeen ay isla socdeen. Saalaxna ma soo naqan jirin, wuu hari jiray, oo Liverpool kubadaha markay inta badan ka goyso kooxda weer celin ayaa lagu qaadi jiray, Saalax ayaa loo gami jiray. Saalaxna aad u dheereeyey, oo waxaan la soconnaa markuu Saalax kubadda qabsado oo lexlexda meel oo difaaca uu ka maraayo ma oga, ama kubaddoo meel fiican dhigi jiray ama wuu ka dhali jiray. Laakiin hadda raggii ma joogaan. Ekitikena labadii cayaar oo cayaaray runtii laba gool, afar cayaar ayuu cayaar, afartii cayaar oo cayaarana laba gool ayuu dhaliyey. Cayaaryahankan Florian Wirtzna runtii waa number 10aad oo kale, laakiin markuu yimaado Alexander Isak number 9aad ayuu imaan doonaa. Taasna waxay abuuri doontaa, aan isleeyahay, xaalad aad iyo aad u adag ayay abuuri doontaa. Saalaxna 33 sano ayuu soo gaaray, afarta cayaar oo cayaarana shan mar keliya ayuu gool ka toogtay, hal goolna wuu dhaliyay, hal kubadna wuu dhigay. Taasna waxay ahayd goolkii oo u dhigay cayaaryahankii Rio oo ka dhaliyey Newcastle oo aad iyo aad u fiicnaa. Sidii horena ma aha Saalaxii afartan cayaar markaa u fiirina cayaarihiisii hore ma aha. Taasna waxaa u malay doonaa in tababaraha Slot inay ku qasbi doonto Saalax inuu marka dambe oo kaydka uu geliyey, taasoo suurtagal aysan ahayn markaa fiirino guud ahaan sida ay isu fahmi la'yihiin cayaartooyda Hugo Ekitike iyo Maxamed Saalax. Oo Ekitike waa nin aad u dhalinyaro, 23 jir waayo runtii. Waxaana isleeyahana waana cayaaryahan aad aad u fiican. Liverpoolna 450 milyan ayaa ciyaaryahano badan ay kusoo gateen oo u badan xagga weerarka. Saalaxna asiga ayaa hogaamin jiray, laakiin waxaan isleeyahay haddii ay isfahmaan waa sida loo fahmaa, laakiin waxay qaadan doontaa waqti ayay qaadan doontaa intay iska fahmaan. Saalaxna ma dhici jirin in 11-ka hore laga reebo, laakiin waxaan fuli doonaa cayaaraha dibadii loogu soo noqdo ay muddo socoto, waxaan arki doonaa Saalax oo kaydka la geliyey ayaan arki doonaa, oo Alexander Isak kaydka ma naqa doono. Hukatekina waa nin aad iyo aad u yar, Saalaxna 33 sano ayuu soo gaaray. Runtiina cayaartii Arsenal lala cayaarayay qaybtii dambe fursado ayuu helay.
Oo loo soo dhigay. Hase yeeshee waxaan qabaa inay taas u keentay kubadda celinta oo ka halaabaysay inta badan, oo sidii hore uu u celin jiray muusan u celin. Laba fursadoo fiican oo helay, labadaas fursadna waxaa dhibaatada u keenay sida uu kubadda u joojinaya ayaa ka hadlaysay. Saalax iyo Hugo Ekitike iyo Isak iyo Florian Wirtz waa arki doonaa siday u wada jaan qaadaan, laakiin hadday wada jaan qaadi waayaan, waxaan fili doonaa in Saalax kaydka loo diri doono ayaan fili doonaa. Waxaan kaloo jiro cayaaryahanka Chiesa ee Talyaaniga ee nambarka 9aad uga dheelo. Waxaa laga reebay ciyaartoydii Champions League cayaareysa ayaa laga reebay, oo waxaa lagu daray Rio ayaa lagu daray. Taasna waxaa keenaysaa in aana la ciyaartooygaas oo tababaraha uusan qaadan. Kooxda Liverpoolna waxaan la soconnaa cayaaraha ugu horeeya in ay gurigooda ugu imaan doonto kooxda Real Madrid, PSV Eindhovenna inay u imaan doonto iyo Qarabag. Kooxahaas ay la dheeli doonaan, ayna u tegi doonaan kooxaha Galatasaray iyo Eintracht Frankfurt iyo Inter Milan iyo Marseille, inay ayagana kuwaas ay tegi doonaan. Champions League horena waa la soconnaa inay kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, oo markii dambe knock outka la dheelaya aysan cayaarin. Sanadkanse lama hubo oo xaaladda sidii hore way ka duwan tahay, laakiin waxaama qabaa sanadkan inay ka weerar fiican yihiin ayaan qabaa, laakiin difaac ahaan ma qabo sidii hore inay yihiin, oo xoogaa difaacooda ayaa shaki iiga jira. Taasna weli waxaan isleeyahay kaalinta koowaad inay kusoo baxaan ayaan fili doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Saalax ma naqon doonaa 11-ka ugu horeeya ee Liverpool mar walbo, mase kaydka ayuu geli doonaa? Ani waxaan isleeyahay Gakpo kaydka ayuu geli doonaa marka hore oo Isak uu yimaado, oo Ekitike iyo Saalax iyo Isak ayaa wada dheeli doona. Gakpona wuxuu noqon doonaa cayaaryahanada gadaal laga keeno, asiga iyo cayaaryahankan kaloo yaro runtii Rio. Marka haddii isbedel uu imaan doonana, waxaa u malay doonaa in Isak iyo Ekitike inuusan inta badan uu fadhiisan karin oo dhalinyar yihiin. Marka Saalax ayaan fili doonaa inuu noqon doono cayaaryahanka kaydka geli doono mustaqbalka nagu soo socdo. Champions League waxaa kaloo laga reebay cayaaryahankii Gabriel Jesus ee ahay kooxda Arsenal, lafsaantiisa waa laga reebay, Daminna waa lagu daray. Marka laba wiiloo yaryara Arsenal iyo Liverpool ay ku kala dareen, sideed cayaartooy ay soo gadeenna Arsenal sideedaba way ku jiraan Champions League, way wada cayaari doonaan. Arsenalna waxaan la soconnaa cayaarta ugu horeyso Athletic Bilbao inay gurigooda ugu imaan doonto, 16-ka Sebtembar ayay la cayaari doonaan. Waxaa kaloo gurigooda ugu imaan doono kooxda Olympiacos ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Marka cayaarahaas waa cayaar ay ka badi karaan. Atletico Madridna way la dheeli doonaan, Bragna way la dheeli doonaan, waxay kale la cayaari doonaan Bayern Munichna, waa koox aad iyo aad u adag runtii, way la cayaari doonaan. Club Bruggena way la dheeli doonaan. Marka isma lihi Arsenal meel adag ayay ku jirtaa, laakiin wiilkan yar bisha markii la gaaro January ayuu wuxuu noqon doonaa uu qaangaari doonaa, 16 jir ayuu noqon doonaa. Haddana waxaa lagu daray Champions League inuu cayaaro ayaa loo gartay. Marka waxaan sugi doonaa Maxamed Saalax. Siday adig kuula muuqataa, ma Maxamed Saalaxa kaydka geli doona mase Ekitike ayaa geli doona, taasoo isfaham darre ay xoogaay ka dhex jirto, mase Alexander Isak ayaa kaydka la geli doona? Afka hore Liverpool yaa uga cayaari doona, maxay adig kula tahay? Ani waxaan isleeyahay afka hore waxaa noqon doono Alexander Isak iyo Maxamed Saalax iyo Ekitike. Gakpo ayaa kaydka geli doona iyo Chiesa iyo wiilkan yaroo Ria ayaa kaydka geli doona. Maxay kula tahay? Saalax waxaan la soconnaa inuu muhiim ugu ahay kooxda Liverpool. Sanadkan ma noqon doonaa dhaliyaha ugu weyn? Ani ma qabo Maxamed Saalax goolishii uu sanadka hore uu dhaliyey tiradaas inuu haddana uu dhali karo isma lihi. Haddii uu 20 gool dhaliyo, waxaan qabaa inuu aad iyo aad uu u fiican yahay. Ma isdhahay 20 ka badan ayuu dhali doonaa, sababto waxaa yimid cayaaryahano kale oo dhaliyaala, oo Isak ayaa joogo, waxaa kaloo joogo Ekitike. Gakpo laftigiisa goolaluu dhaliyaa, Rio hadduu yimaado goolal ayuu dhaliyaa, cayaaryahankan kale Chiesa laftigiisa gooluu dhaliyaa. Dad badan oo goolal dhaliya ay haystaan. Gravenberch goolal ayuu dhaliyaa, Mac Allister laftigiisa goolal dhaliyaa, Szoboszlai waa aragnay goolkii quruxda badnaa banaanka toogtay. Tiro badan oo cayaartooy oo goolal dhalisa ayay qabaan, cayaartooy fiican oo gool dhalintaana way kusoo kordheen.
Marka ma qaba ani sanadkan Maxamed Saalax inuu noqon doono gooldhaliyaha ugu weyn ee Premier League, xataa ma qaba inuu noqon doono gooldhaliyaha ugu weyn ee kooxda Liverpool. Adiguse maxay kula tahay?